Waxaa galabta goordambe habeenimo ah si diiran loogu soo dhoweeyay degmada Garadag ee gobolka Sanaag wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiir dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Axmed Nuur Faahiye, xoghayaha wasiirada Sharma Arke, gudoomiyaha hay'adda tayada Cali Bikolo iyo mas'uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Wafdida ayaa halkaasi waxaa ku soo dhaweeyay maamulka iyo mas'uuliyiinta degmada, cuqaal, culimaadudiin, dhalinyaro, haween, aqoon-yahano, ururada bulshada iyo dadweyne aada u tiro badan oo lug iyo gaadiidba leh. Wafdiga ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay calanka astaanta u ah xisbiga Kulmiye, caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo gebi ahaantoodba ay soo galbiyeen dadweyne aada u tiro badan, kumanaan qof oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Wafdiga ayaa markay soo gaadheen gudaha degmada Garadag waxaa loo gudbiyey geedka nabadda, kaasoo ay ka dhacaysay munaasabadda soo dhaweynta. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah maamulka iyo mas'uuliyiinta degmada Garadag sida Injineer Maxamuud Saalax Cabdi, Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi, Suldaan Carab Cabdi Cali, gudoomiyaha degmada Garadag Mudane Faarax Aadan iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasoo gebi ahaantoodba uga warbixiyey halka ay mareyso howlihii diiwaangelinta ee maalmaha dambe ka socotay gobolka Sanaag, iyagoo sheegay inay gebi ahaantoodba goobuhu u socdaan si habsami.
Aanu ka hadlayno ka deegaan ahaan ee aanu u baahannahay in dhammaanba loo kaco xukuumad iyo bulshada. Waad mahadsantihiin, mar labaad baan idin mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kadib, mudane wasiir, waxaanu kugu soo dhaweynaa degmadii Garadag oo ah degmooyinkiinnii, weliba degmadaadii Garadag adigu aad iska lahaydeen datay Maxamuud Xaashi, wasiir, wasiiro dhammaantii dee kama fogo wasiirada kalaba. Kusoo dhawaada degmadii Garadag. Mar labaad kusoo dhawaada geed karameedkii Garadag oo sidiisii ah, geed karameedkii Garadag oo aan ban marin, kusoo dhawaada. Mar labaadka waxa weeyaan degmada Garadag sumad bay leedahay, sumadeeduna waa sumaddaa Kulmiye, calanka Kulmiye weeye. Sumadda Kulmiye ee degmada Garadag leedahay lama dhogorlaami karo. Xoolaha sumadda laga bedeli, laakiin Garadag sumadeeda lama bedeli karo. Garadag waa Kulmiye. Haddaanu maalin marti soo dhaweynay socdo meesha maraysay, kuma ceebowno. Reer Garadag lama odhan karo waa Waddani, way ka baxeen Kulmiye, kuma ceebowno. Martidu xaqa waa la isku leeyahay. Ninkiina soo maro 3 casho marti xaqa buu nagu leeyahay.
Waxaan halkan u imi inaan idinku soo dhoweeyo idinkoo dowladdii Somaliland wasaaradeedii ka mid ah. Waxaan idinku soo dhoweynayaa idinkoo Kulmiye ah. Waxaan idinku soo dhoweynayaa idinkoo madaxdii Somaliland oo dhan ah. Marka xigta, jiifku warka uu sheegay baa wuxuu loo yahay war.
Dhankooda ayaa iyana xagga wafdiga waxaa ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Axmed Nuur Faahiye iyo kooxdii wasiirada ahayd ee halkaasi maraysay, kuwaasoo gebi ahaantoodba sheegay inuu kormeerkoodana ku salaysan yahay kormeerka diiwaangelinta. Ahaantoodna waxay kula dardaarmeen dadweynaha reer Sanaag inay isdiiwaangeliyaan, isla mar ahaantana ay diiwaangelinta qayb weyn ka qaataan sidii ay siday u dooran lahaayeen ciddii ay doonayaan, isla ay ugu ciilbixi lahaayeen cududooda. Gebagabadiina waxaa hadalka soo xidhay wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, iyadoo gebagabadii munaasabadana halkaasi lagu guddoonsiiyey raxan farda ah oo ka kooban 8 faras isla.
Laa nabiya bacdu. Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaane, wasiirka dibadejinta Cali Siciid Raygal, guddoomiyaha hay-adda tayada qaranka, xogayaha golaha wasiirada Sharmaarke, odayada uu ka mid yahay suldaanka deegaanka Suldaan Carab Cabdi Cali, jiif caaqilka degmada, caaqilka Caaqil Daa'uud Ogle, dhallinyarada, maayarka, taliyaha ciidamada ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag iyo ciidanka taliyaha ciidanka degmada Garadag, Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maad ma mooday, laakiin wuu jireetay, Hargeysuu tegey. Ma fahmaysaa? Ma aha nin go'aanka ku safaaday iyo qarankan iyo dalkan waxa maxaan ku dhahdaayey uu ka rabo. Waxa weeye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo geesinimadiisa iyo badheeradiisa, wasiirow Duurow, inaad maanta ka hadashaa waxa weeye waa wax xaaraana. Waa ninkii, maxaan ku dhahdaayey, ku dhacay oo u badheeray wax alla wixii dowladaha waaweyn ee adduunka oo dhamm ay ka maageen, wax alla wixii nin weyn oo dhan oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ka maageen. Oo maxay tahay? Waddadaa quruxda badan ee ballaadhan ee aynu garanayna, aynu soo marnay, ee aanu sida dhaqsiga ku soo gaadhnay maanta, annagu Hargeysa ka soo baxnay, geesinimo iyo badheedh Siilaanyo unba ku keenay maanta iyarina ay ugu dhiman tahay horta ee hala ogaado. Waryaadeen, waxa weeye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyadoo maanta la dooran lahaa, Jamhuuriyadda Somaliland oo dhamm ay dooran lahayd, ayuu intuu halkaa istaagay yidhi: "Ma doonaya in mar dambe laysoo doorto. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland hadda hays doorato, nin kale hala doorto, xisbiyada ha ku tartamaan." Isaga ayaa ka hadhay. Waa geesinimo. Afrikada kama hadhaan oo ma yidhahdaan kursiga way yar jeclaystaana, ma fahantay? Baalku waa bahal macaan, laakiin Siilaanyo dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa midna maaha oo ma jecla. Waxa weeye Duur axsaabtan uu ku faanayo maanta ugu ololeynaya Siilaanyo waa kii furay. Waryahay, axsaabta markii laga wada maagayey, Duur maanta ugu ololeeyeen Waddani, halkana laguma soo dhoweeyeen isaga iyo guddoomiye.
Wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Suldaanka iyo cuqaasha, madax dhaqameedyada, saaxiibaday, marti sharafka kale, dhammaan mudanayaal iyo marwooyinba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay inoo tahay galabta inaannu halkan idinku soo gaadhnay, idinkala soo qayb gallo dareenka iyo derdergelinta diiwaangelinta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Gar Adag oo aanu ku sugannahay. Ilaahay baa ku mahadsan. Mar labaadka waxaan jeclahay inaannu idinka mahad celino sidii wanaagsanayd ee aad noo soo dhowayseen, sidii qiimaha lahayd ee aad noo soorteen. Dhammaantiinba waa idinka mahadnaqaynaa soo dhowayntaa qiimaha badan leh. Mar labaad iska daaya, iska daaya, daaya, daaya.
Soo dhawo Faraxaaji Cabdi Nuur, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, degmada Gar.